Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu muddo dalka dibaddiisa ugu maqnaa, kaasoo uu sheegay inuu beesha caalamka kala soo hadlay arrimaha Somaliland ee aqoonsigu ugu horreeyo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamay in xarunta baarlamanka EU-da ay tegeen, kulamana la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarraysa, iyagoo kala hadlay sidii loo furi lahaa xafiiska Hargeysa ee muddada dheer xidhan, sidii loo sii dayn lahaa. Gudoomiyaha Osaaka dalka dib ugu soo laabtay waxaa ku soo dhoweeyey madaxda xisbiga dalka, xildhibaanada baarlamanka, waxaana uu bulshada u fasiray ujeedka safarkiisa.
Waxaa farxad weyn inaan kusoo nabad noqdo dalkii. Safar gaaban ayaan ugu baxay dibadda oo ahaa saddex ujeedo. Mid wuxuu ahaa arrimaha Somaliland inaanu kala hadalno beesha caalamka intii aanu soo maray, oo ay ka mid ahayd inaanu tagnay xarunta EU-da ama baarlamaanka Yurub, oo aanu kala hadalnay in xafiiskii Hargeysa ay ku lahaan jireen ee muddada dheer jiray sidiisii loo daayo, waa ka warqabteen in hoos loo dhimay, iyo arrimaha kale ee Somaliland khuseeya, hadday tahay ictiraaf iyo hadday tahay horumarba. Waxaanu kaloo la kulannay labada aqal ee dowladda Ingiriiska, House of Lords iyo House of Commons, iyo arrimaha dibadda iyo ururo kaleba. Marka guud ahaan waxaanu kala hadlaynay arrimaha Somaliland. Arrinta labaadna waxay ahayd inaanu soo bandhigno barnaamijka xisbiga, aanu taageerayaasha iyo shacbiga reer Somaliland baan soo bandhigno iyo beesha caalamka intaba. Ta saddexaadna waxay aan la kulanno, soo kormeernana laamaha xisbiga, lana kulanno jaaliyadaha Somaliland ee halkaa jooga intii aan soo maray. Arrimahaasi si wanaagsan bay noogu soo qabsoomeen. Waxaan ku soo noqday dalkii si nabada.
Geesta kale waxa uu ka hadlay su-aalay bulshadu iska weydiinayeen oo taageerayaashiisa ku dhaqan London uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo ahayd inuu madaxweynaha Somaliland kursiga saaray wakhtigaasuu xisbiga mucaaradka uu cid ka tirsanaa.
Waxay la tahay anigu horta shan doorashaa joogay Somaliland oo afar loo cid baan u codeeyey, midna Wadani. Waxaa ula jeeday taa waxay ahayd, waa ka warqabteen de baarlamaanku wuxuu ahaa mucaarid iskaashaday Kulmiye iyo cid. Waxaan is leeyahay baarlamaankuna roolkuu ka qaatay in doorashooyinkaan dib loo dhigin. Waxaan is leeyahay mucaaradada xisbi baarlamaankan hogaaminayay waxay ahayd sabab u ahayd in Siilaanyo soo baxo iyo xisbigiisu, laakiin anigu Kulmiyana kama tirsanayn oo mana codaynin mana dooran.
Warbaahinta qaar waxay saaka qoraysay in isbahaysiga dimuqraadiyadoonka xisbiga Kulmiye dhowaan shirka Kulmiye ka cadhooday ay xisbiga Waddani kusoo biirayaan, islamarkaana wada hadal aad wada samayseen oo masabyada ay kala qaban lahaayeen mas-uuliyiintaasi aad ka wada hadasheen. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waxaan u malaynayaa waa malaawaluun. Odayaasha dee Kulmiyay weli ka tirsan yihiin, mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga iyo xukuumadda ka tirsanaan jiray. Horena waanu isu arki jirnay, waanu is aragnay, laakiin go-aan ay ku qaateen in xisbi kala galaan weli ma jiro. Waxaanu laakiin u diyaarnahay inaan la hadallo haddii Ilaahay ka dhigo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.